Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka deegaanka iyo dalxiiska ee Saab TV. Barnaamijkani waa barnaamij toddobaadla ah oo aad toddobaad kasta ka daawan doontaan telefishinkan Saab TV. Barnaamijka waxaa ila daadahayn doona deegaan jire Axmed Ibraahim Cawaale. Axmed Ibraahim Cawaale waa xeeldheere dhanka deegaanka ah, kaas oo muddo ku dhow 30 sano ka shaqaynayay arrimaha deegaanka. Sidoo kale waxa weeye madaxa hay-adda Candlelight iyo meesha la idhaahdo Somaliland Biodiversity Foundation, oo labadaba uu ka yahay isagu madax iyo aas-aasayaasha. Sidoo kale waa bare jaamacadeed, sidoo kalena waxa weeye qoraaga buugga la idhaahdo Qayladhaan Deegaan oo halkan hortayda yaalla. Daawadayaal, barnaamijka bal waxaan ku weydiin doonaa su-aalo kala duwan oo la xidhiidha guud ahaan deegaanka. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku booqan doonaa goobaha kala duwan ee dalxiiska loo tago ee deegaanka Somaliland, deegaanada guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Bal marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo Axmed Ibraahim Cawaale barnaamijka. Axmed, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Axmed. Isla markaasna bahda Saab TV aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay fursaddani siiyeen inaan kaga hadlo deegaanka iyo dalxiiska. Barnaamijkan oo noqon doono, haddii Eebbe idmo, barnaamij taxano ah oo aynu dhinacyo badan kaga hadli doono deegaanka, dhulkeena quruxda badan iyo dalxiiskaba.
Waa hagaag. Imika maadaama uu yahay barnaamijkani barnaamijkii ugu horreeyey ee sidaad sheegtay barnaamijyo taxanoo telefishinka ka bixi doona, dadku waxay isweydiinayaan bal horta marka ugu horeysa waa maxay deegaan, qeexitaankiisa guud iyo waxa uu koobsanaya, haddaad faahfaahin naga siiso.
Si wanaagsan. Deegaan markaynu ka hadlayno, inta badan waxaa laga yaabaa in magacan, ma garanaysaa, maaragtay, aynu odhan karno siyaasiga ama maalan gobolladoo kale lagu asteeyo deegaan in lagu khaldo, dadka qaar ku khaldaan, laakiinse waa waxa weeye sideeda ayaa loo adeegsadaa. Waa laakiinse iminka maalan 20kii 30kii sannadood ugu dambeeyey ereygu aad buu u caan baxay. Marka deegaanku waxa weeye marka ugu horeysa waxa weeye noolo kasta, haba yaraado, aadama ha noqdo, xayawaan ha noqdo, xayawaan ilima aragtay ha noqdo, geed ha noqdo, wuxuu u baahan yahay meeluu ku noolaado, deegaanuu ku noolaado ku noolyahay. Markaas ereyga asalkiisa horta marka hore environner ayuu ka soo jeedaa. Waa erey Faransiisu ka soo jeedaa, environner la yidhaahdo, oo markaa ku hareereysan ama ku gadaaman ah. Marka waxa weeye noolo kasta, geed ha noqdo, maxaa la yidhahdaa, noole xayawaan ha noqdo, waxa weeye waa waxa ku gadaaman ee, ma garanaysaa, matalan noole ha ahaado ama noole ha ahaado, wixii ku wareegsan ee saameyn ku yeelan kara noolahaas, isaguna uu saameyn karo, ayaa deegaan la yidhahdaa. Marka kolley bilcarabi, carabida waxaa lagu yidhahdaa biia, biia baa lagu yidhahdaa. Beryahan dambe marka deegaan laga hadlaayo, waxa weeye, maogtahay, waxa weeye, ma garanaysaa, xaaladaha adduunka ka jiray isa soo taraya ee la xidhiidha, maxaan ku yidhahdaa, isbeddelka cimilada, maxaa la yidhahdaa, hoosu dhaca tayada nololeed, hoosu dhaca, ma garanaysaa, matalan kala duwanaanshaha noolaha, khayraadkii kala duwanaa oo qudhoodu uu sii yaraanayo. Waxaad moodaa ama ay tahayba runtii dareen aad u weyn in, ma garanaysaa, adduunyadu qaadatay inay ka jawaabaan. Oo markaa waxaad arkaysaa xitaa hadday siyaasaddii tahay, iminka xusbiyo badan baa isu dhigay waxaan la yidhaahdo matalan political ecology ama waxa weye siyaasadda deegaanka, oo aynu maqlayno matalan, maxaa la yidhahdaa, green parties oo kale ama ururada cagaaran oo iskooda isu soo taaga, oo maxay u ololeynayaan? Waxa weeye inay wax ka bedelaan deegaanka, wax ka bedelaan ama qaabka loo adeegsanayo. Waxaanu Jarmalka oo kale imika waxa weeye Green Partyga ayaa haysta. Waxaynu maqlaynaa matalan waxa la yidhaahdo matalan green economy ama waxa weeye dhaqaalaha cagaaran. Dhaqaalaha cagaaran maxaa looga jeeda? Dhaqaalihii horumarkii haddii aanu noqonaynin horumar, maxaan ku idhahdaa, kaabaya deegaankii ama matalan bedqabkii deegaanka, waxa weeye horumar ma noqonayaba la yidhahdaa. Marka dhaqaalahaasi waxa weeye matalan mid aan ha koro, dhaqaale ha koro, laakiinse mid aan saameyn taban ku yeelanaynin deegaankii. Waxaa jira waxa la yidhahdo green energy ama waxa weeye tamartii cagaarnayd, oo waxa weeye markii in laga guuro, maxaa la yidhahdaa, tamarahan, ma garanaysaa, matalan ka qayb qaata inay hawadu wasakhowdo oo, maxaa la yidhahdaa, Kamaraha ama tamarta nadiifta ah waxa weye waa solarkii oo kale aynu odhan karnaa. Waxaynu odhan karnaa maalan maxaa la yidhaha, tarbuuniskan dabayshu rogto ee sameeya aynu odhan karnaa.
Waa maraxawadaha waaweyn ee dabayshu ku shaqeeya.
Marka magaca Cagaaran wuu soo kordhaya nolosha meel walba, xitaa nolosha cagaaran oo wacmine waxa weeye inaad qaab aad u noolaatid, waxaad cunaysaa ay noqonayaan wax, ma garanaysaa, marka hore xalaal ha ahaadaan, laakiinse isla markaasna talax tag aanad ku talax tegaynin. Waxaad arkaysaa matalan saynu wax u karsanno oo kale, matalan miiska dee waxa weeye waxa qofka marka cunto loo sameynaya waxa weeye miiskaa lasoo buuxinaya, moogta, marka halkii baa lagaga wada tegaya. Waxaa ka mid a matalan xitaa media aynu ka hadlayno oo waaba matalan barnaamijkani waa green media ama waxa weeye, ma garanaysaa, mediahii cagaarnaa, because waxa weeye waxaynu halkan ka gudbinaynaa waxyaabo ama aqoon hadhowto, ma garanaysaa, kaabi karta ama wax ka tari karta wacyiga dadku inay deegaanka usoo jeestaan. Marka guud ahaan xitaa maaragtay green marketing baa jira oo waxa weeye ganacsi, maxaan ku idhahdaa, cagaaran, oo markaa micnihi waxa weeye ganacsigaasi waxaa laga eegayaa waxaan raw materialkan ama waxaan, ma garanaysaa, laga sameeyey ma yihiin wax sustainable ama joogtaysan oo hadhowto aan, ma garanaysaa, deegaankii aan dhaawacaynin ma yahay baa la leeyahay, ama hadhowto qashin badani ka soo hadhay oo qashinka ah hadhaagaasina aanu ahayn mid iskii u burburayo deegaankii u dhexgalayo, laakiinse dhibaato ku keena deegaankii. Marka wacyigaas, marka environmentku guud ahaan waa kaa weeye. Haddaynu soo ururno waxa weeye environmentku waa noloshii, waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, waxa weeye maaragtay noloshii inagu xeernayd ee aynu saamaynta ku lahayn, inaguna aynu iyaduna ina saameynaysay, oo markaas badqabkeedu ay badqabkeenu uu ku xidhan yahay badqabkeeda.
Waa hagaag. Axmed Ibraahim Cawaalo, imika markaad sheegaysay tamaraha wasakheeya deegaanka oo kale, maxaad ka xusi kartaa waxyaabaha dikhowga sababe deegaanka wasakheeya oo kale?
Tamaraha waxaa ka mid ah iminka shidaaladan aynu adeegsano, waxaa la yidhaha fossil fuels baa la yidhahdaa. Waxa weeye waa shidaallo iminka dhulka hoostiisa laga soo qodaa, waa shidaallo kaydsamay malaayiin sannadood kaydsamay, oo markaa waxa weeye, ma garanaysaa, mathalan waa organic baa la yidhahdaa. Waxa weeye waxay ka soo jeedaan ama dhir bay ka soo jeedaan ama xayawaan dhintay bay ka soo jeedaan.
Wax nool.
Wax nool bay ka soo jeedaanoo markaa waa organic weeye. Oo markaa waxa weeye ciidan iyo dhulkani intaa wuu koraa. Iminka maalan xeebaheen oo kale haddaad aragtid, maalan magaalooyinka Berbere iyo Saylac oo kale haddaad aragtid, guryihii hore iminka Daaroole haddaad tagtid, waxa weeye waad ku dhaadhacaysaa, waad ku dhaadhacaysaa, because waxa weye ciidani way koraysaa. Marka malaayiin sannadood ayaa laga yaabaa intaasoo ciidi inay kortay. Dhulgariiraa dhici kara, maxaa la yidhahdaa, fulkaana dhici kara, markaa dabeedna hoostay marta. Dabeedna tamarahaasi haddaba maadaama ay yihiin wax ka soo jeeda carbon ama waxa weeye organic, marka la gubo ee ay mashiinkii galaan waxay sababi karaan waxay keenayaan dikhow fara badan. Carbon dioxide baa ka mid a, carbon monoxide baa ka mid a, suma caynkaasa uma garanaysaa maalan hawadii markaa dikhow ku keenaya. Carbon dioxide inkastuu dhinac marka la eego uu nolosha qeyb ka yahay, oo maalan waxa weeye maalan dhirtan oo kale inaanay noolaanayn hadday carbon dioxide waayaan, aanay, ma garanaysa, aanay noolaan karayn ama cuntadooda aanay samaysan karayn, haddana carbon dioxide waxa weeye qeyb weyn wuxuu ka yahay inuu dikhowga arlada ama maalan cimiladan kululaanaysa inuu ka qayb qaato, oo marka waxaan la yidhaahdo isbeddelka cimilada ama doorsoonka cimilada uu ka qayb qaato. Marka haddaynu soo ururino waxa weeye tamaraha aynu leenahay waxay raadeyn ku yeelan karaan ama, ma garanaysaa, maaragtay deegaanka ee aan nadiifta ahayni waxa weeye kuwa shidaalka wax ka mid ah, maalan shidaalkii baa ka mid ah, naaftadii baa ka mid ah, wax alaale wixii la xidhiidha. Waxaa ka mid ah dhuxul dhagaxda ka mid ah qudheedu. Dhuxul dhagaxdu waxa weeye waa resource weeye, laakiinse hadda waxa weeye haddana carbon fara badan bay samaysaa, ma ogtahay. Inkastoo doodeedu ay jirto, maalan dad badan ay dhahaan dhuxul dhagax, imika dhuxul dhagax baa dalkeena ku jirta, meelo badan ku jirta dhulka xeebaha, weliba xeebta beriga Berbera, dad badan ay yidhahdaan matalan in lasoo saaro si loo marxiyo, maxaan ku idhahdaa, geedkii dhimanayay loo marxiyo. Waa run waxa weeye, laakiinse process bay u baahan tahay oo in maaragtay laga saaro, ma garanaysaa, maaragtay carbonka laga saaray u baahan tahay intaan la adeegsan, waayo caafimaadka ayay u daran
Ayay u daran tahay. Waa hagaag. Iminka marka laga hadlayo ilaalinta deegaanka oo kale, siyaasado fara badan baa soo gala. Dowladihii waaweynaa adduunkeenu ka warhayna inay ka waramayaan oo mawduucyada aada u falanqeynayaan, ay leeyihiin dikhowga hawada ha laga daayo oo warshadaha iyo Gaastaasi imika waxyaabaha ay fuelka ama shidaaladaasi waxaa dhibaataynao kale isticmaalkooga hala yareeyo kale leeyihiin. Dad fara badanoo laga yaabo Soomaaliyo arrimaha aada ula socday inay aaminsan yihiin inay tahay waxyaabo siyaasad la xidhiidha ama la doonayo dalalka dhaqaalahooga qaar in lagu curyaamiyo, dhibaato loogu geysto, oo ay tahay wax la doonayo in ummado kale dagaal ka dhexeeya ay tahay. Marka ilaalinta deegaanka la ilaalinayo maxay muhiim u tahay? Marka la idhaahdo deegaanka la ilaaliyo, dadku way qalad fahmaan, waxay idhahdaan mashaariic baa lagu soo qaatay, waxaan qof kale ujeedooyin kaluu ka leeyahay. Maxay u tahay muhiim ilaalinta deegaanku?
Axmedow, tusaale yar baan ku siinayaa. Maaragtay, anigu intii aan noolaa aan actually ama yaraantaydii haddaan qiyaaso ilaa maanta, dee waa muddo dheer weeye. Runtii waan garan karaa isbeddelka ku yimi maaragtay deegaankeena ku yimi, waanaan garan karaa isbeddelka ku yimi tayada nololeed ee dadkeena ku yimi. Haddaynu iskaba ilowno, ma garanaysaa, siyaasaddaa guud ee, ma garanaysaa, ka shaqaynaysa adduunyada ka shaqaynaysa, waxa weye dad badan ma waxa weeye sanadba sanad ka dambeeyaa la leeyahay waa berisamaadkii, berisamaadkii.
Adduunyada.
Waxa weeye dee dhulkeenaas oo maxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, maaragtay dirta kala duwanaanshahooda, maxaan ku idhaahdaa, ugaadha. Iminka waxa weeye waxaa laga yaabaa maxaan ku idhaahdaa, gerigii oo kale ma arag anigu gerigii oo kale. Waa laga yaabaa Kenya oo kale in lagu arko, in koonfurta oo kale lagu arki jiray, waa laga yaabaa.
Gerigii qoorta dheeraa weeyaan.
Gerigii qoorta dheeraa.
Waay.
Laakiinse waxa weye dhulkeenna wuu joogi jiray. Maxaan ku idhahdaa, maxaan ku idhahdaa, maroodigii oo kale. Maroodigii ugu dambeeyey waxaa la yidhahdaa 1958-kii ayuu ku dhintay meel la yidhaahdo Dibroweyn oo gobolka Awdal ah ku dhintay ayaa la sheegaa. Wuu soo dhawaaday la eego.
Marka waa maroodigii deegaanadan Somaliland.
Waa maroodigii, Ha. Marka maalan waa laga yaabaa inaan anigu u garaadsaday libaaxii, inaan u garaadsaday, waan u garaadsado, waan garanayaa oo cidi. Laakiinse maanta ilmaha inanka ilmahan dhalay waxa weeye sawirun baan ku fahamsiin karaa libaaxu wuxuu yahay. Ya marka isla markaa tayadii nolosha waxay weeye markaa maalan xilliyadaa hore dadku waa dad isku filan bay ahaayeen. Xoolo dhaqatadu waxa weeye reer magaalku wuxuu ku tiirsanaan jiray reer miyigu ku tiirsanaan jiray dhaqaale ahaan marka la eego. Laakiinse maanta arrimihii o dhan way isbedeleen. Marka waxa weeye waxa halkaa inooga soo baxaya deegaankii baaba'ay siduu u saameeyey tayadii nolosha ee dadkeena. Marka markaynu ka fikirayno adduunkana, adduunka waxa la yidhahdaa maalan waa dee waxa weeye maanta adduunyadu waa xaafad bay noqotay. Waxa weeye way isa saameynaysaa, hadday tahay, ma garanaysaa, isgaadhsiintii, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, dayaaradihii. Waxa weeye waxa meel ka dhacaa maraakiibtan waaweyn ee shidaalka qaadaysa ee maalan Khaliij ka qaadaysa. Imika markaba aad looga dayrinaya, looga hadlaya imika xeebtan Yaman imika maalan intaasoo milyan oo litir oo shidaalu sidaa waanu cadilmay, moogtahay. Waanu markabkaasi waxa weeye haddii ay saliiddaadi daadato waxay saameyn ku yeelanaysaa Baddii oo dhan bay saameyn ku yeelanaysaa.
Badii.
Marka runtii horta waxa weeye way jiraanoo dee waxa weeye dalalka dhaqaalahoodu haru koray waxa weeye waxay leeyihiin awooddii, ma garanaysaa, ay maalan dee dhaqaalay kaydsadeen, awooddii bay leeyihiin, ma garanaysaa, maalan haddii ay maanta iska xakameeyaan waxyaabo badanoo maxaan ku idhahdaa, of course deegaanka dib u leh, laakiinse ma garanaysaa maalan dhaqaalahooda korin lahaa way iska xakameyn karaan because waxay dhaqaalo badan bay kaydsadeen. Laakiinse waxaynu maqlaynaa dalalkaa koray laftooda, Maraykanka oo kale de waa dhaqaalaha ugu weyn adduunka baa la yidhahdaa. Laakiinse maanta maalan maxaan ku idhahdaa, Trump oo kale wuu diidan yahay inuu, ma garanaysaa, maalan waa dadka shaki geliya in uu jiro, ma garanaysaa, isbeddel cilmi uu jiro, because waxa weye waa qofku waa dhaqaalayahan weeye, dhaqaalo badan buu leeyahay, wuxuu la saftay, maxaan ku idhahdaa, shirkadaha waaweyn ee maaragtay shirkadaha waaweyn ee dhaqaalaha badan ka sameeya.
Shirkadihii waaweynaaye.
Ila waxa weeye haddii la yidhaahdo xakameyn badan lagu sameeyo shirkadahan waaweyn ee, maxaan ku idhahdaa, Shell iyo BP iyo, maxaan ku idhahdaa, shirkadaha noocaas ee shidaalka soo saaraya lacagta badan ka sameynaya, lacagtii baa meesha ka baxaysa. Marka waxa weeye culimmadii sayniska ayaa xitaa qaarkood waxa weeye malaa waxaad odhan kartid 1% ama 1% wax ka yar ayaa u adeegaya, maxaa la yidhaha, systemska noocaas oo kale ee, ma garanaysaa, maalan iska dhaga marinaya, ma garanaysaa, dhawaaqyada.
Dhawaaqyada deegaanka in laga shaqeeyana wuxuu noqday dhawaaqyo shacbiya buu noqday imika. Waxa weeye maanta hoos buu u daadegay, maaha un xaggii dowladdaha. Waad inantii yarayd ee maxaan ku oran jiray Swedishka ahayd, waad garanaysaa dee caasifadda ay kicisay, moogtay.
Reer Sweden, Greta.
Marka waxa weeye dadkii waxay leeyihiin waxa weeye masiirka, ma garanaysaa, arladan ku aamini mayno, ma garanaysaa, ma siyaasiyiin, ma garanaysaa, aan danaynaynin ilaalinta deegaanka. Marka haddaynu soo ururno, waxa weeye maaragtay way jirtaa, ma garanaysaa, in dadkeenu, laakiin se saynu ugu tusi karnaa waa tusaalayaasha aan soo qaatay in deegaanka baaba'aya uu saameyn taban ku yeelanayo maaragtay bulshadeena.
Waa hagaag. Su-aasha saddexaad oo kale, su-aashay qoran waxaa halkan su'aalo isku waxaa ku dhex jiray ereyo aan isidhi malaha dadka qaar oo kale laga yaaba inay si wanaagsan u fahmi waayaan oo deegaanka aynu kaga warramayna iyo badqabkiisa. Bal arlada iyo kownka iyo haddaad dadka u sharaxdo waxay iyaga laftooda kala yihiin, ay ku kala duwan yihiin ama iskaga midka yihiin.
Horta waxa weeye waxaynu ku noolnahay arladan, inagu arlaynu nidhi. Afka Ingiriisidana planet Earth baa la yidhahdaa. Earth magacaasay gaar u leedahay, ma ogtahay?
Waa dhulka.
Ha, dhulka. Arlooyin kale way jiraan oo waxa weeye meerayaashaynu ka hadlayno.
Waay.
Marka meerayaashaas dee Ilaahay subxaana wa tacaala kownkaa uu sameeyey cadceedda ku wareegaya. Marka waxaynu odhan karnaa arlada markaynu ka hadlayno, waxaa la yidhaahdaa waxay u jirtaa cadceedda 152 milyan oo mayl bay u jirtaa.
Waa meerahan dhulkeenu ku nool nahayba cadceedda intaa u jira.
Ha, dhulkan aynu ku noolnahay cadceedda wuxuu jiraa baa la yidhaha 152 milyan oo maxaan ku idhahdaa mayl. Markaas waxaynu odhan karnaa markaad eegtid cimiladeeda, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhigay meeshii ugu habboonayd ee ay nololi ka jiri lahayd.
Ah.
Ku darso oo waxa weeye gibil baa ku waxa weeye meero walba gibil baa ku wareegsan. Gibilkaasi waa hawo weeye. Marka gibilka atmosphere baa la yidhahdaa. Waxa weeye gibilka keliya marka la eego meerayaasha dhan ee ku wareega cadceedda ee kaabi kara nolol ayuu yahay. Waa ilaa haddada waxa weeye maalan ilaa 1957-kii markii la ganay dayax gamceedkii ugu horreeyey ee Ruushku ganay, Sputnik la odhan jiray. Waxa weye ilaa imikada ama tartanka sahaminta cirka marka laga hadlayo hawada sare, waxa weeye runtii waxa weeye waxa loo tartamayey, ma garanaysaa, maaha uun aqoonuun ma waxa weeye waxa loo tartamaya, ma garanaysaa, maalan bal in la ogaado bal inay jirto nolol ka baxsan noloshan arladan lagu nool yahay.
Hawada sare.
Meeraya maxaa la yidhahdaa dayax gamceedyada la diray qaarkood waxaa ilaa 30 sannadood bay socdeen, 30 sannadood bay sii socdeen, kownka sii socdeen, moogtay, oo ilaa intaa signals bay soo dirayaan, signals bay arlada ku soo celinayaan, fariimay soo dirayaan bal in waxa weeye waa in search of life, bal inay jirto nolol ka baxsan noloshan arlada.
Waa Waay. Waa fariimay soo dirayaan. Waay.
Horta
Marka waxay baadi goobayeen waa meerahan dhulka meel ka baxsan in nololi suurtagal ka noqon karto.
nololi suurtagal ka tahay inay jirto.
Waay.
Waxa weeye markaa inaanay jirin ilaa haddadaa horta intaynu hayno. Laga yaaba inay jiri karto, laakiinse ilaa haddadaa inaanay jirin. Marka waa waxa weeye waa shayga ka dhigi kara maxaan ku idhahdaa unique ama waxa weeye dhif ka dhigi kara horta arladan. Waxay leedahay biyihii bay leedahay, oo waa biyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wajacalnaa maa min kulli shayin xaya, wax kasta oo Ilaahay markaana inoogu mana sheegtay. Haddii ay, ma garanaysaa, maaragtay biyihii idaa asbaxa maaukum gawran fama ya'tiikum bimaa'in maciin, haddii ay biyuhu, ma garanaysaa, idinka tagaan ama dhulka galaan ama waxa weeye dee ma jirto meel kaleo ilaa haddadaa lagu hayaa biyo inay ka jiraan. Waxay tahay arladu saiskii ama maxaan ku idhaahdaa baaxaddii ku habboonayd. Oo waayo waxa weeye dad badan baa isweydiiyey hadday arladu bal intaa ka weynaan lahayd saamayn sidee bay nolosha iyo dadka ugu yeelan lahayd iyo noolaha. Horta marka ugu horeysa waxaan la yidhahdaa cufjiidka ama gravity waxa la yidhahdaa wuu labalaabmi lahaa. Waxa weeye aanu soo ururin waxa weeye noloshu ma ay suurtoodeen haddii ay, ma garanaysaa, maaragtay. Marka waxaa ku meersan maxaan ku idhahdaa dayixii oo isna satellite-ka oo, ma garanaysaa, dee meerihiisiya oo isla markaasna ama aanu ku xisaabsanno bilaha Ama mathalan ma garanaysaa, maaragtay, xitaa saameyn ku yeesha, maxaan ku idhahdaa, maayadii badda, inay baddu markaa ay kacsan tahay, inay, ma garanaysaa, caari tahay, isbeddelkii maxaan ku idhahdaa, arrimahaas oo dhan. Markaas dayaxu laftiisu waxa weeye xayawaano, saynu dee u iman doono su-aashaa bay ku jirtaaye, xayawaano baa jirta mirta habeenkii oon maalintii soo bixin.
Marka waa waxyaabaha dhifnimadeeda inoo sheegay miya?
Exactly, ha. Marka dayaxoo kale, dayaxaas oo kale waa dee muhiimad buu leeyahay. Marka waa arla dhifa weeye. Waxaa la yidhahdaa hawada ka baxsan atmosphere-ka ama gibilkan ama maxaan ku idhahdaa, waxaa la yidhahdaa 460 kilomitr weeye. Hawsii muhiimsanaato 10-ka kilomitr ugu hooseeya. Markaas wixii ka baxsan eg waxa weeye, waa wixii ka baxsan waxa weeye, ma garanaysaa, waa environment ama deegaan halisa. Waad aragto dayax gamceed marka la fuulo, waxa weeye waxaa la xidhanayaa dhar baa la xidhanayaa aan kuleylka iyo ama aan ku soo gelin.
Suud wada cad oo adag oo-
Oxygen-ta baad qaadanaysaa. Waxaasi ma jiraan arladii, wax walba aynu ku haynaa, ma ogtahay? Marka sidaasay dhif u tahay, ay markaasna keensanaysaa ay muhiim tahay inaynu ilaashano runtii. Waxaana dee wax walba waxa weeye moogta waa idlaanaya.
Dhammaanaya.
Ilaahay mooye, ama waa dhammaanaya. Marka waxa weeye markaa taasaa keenaysa inaynu markaa aynu la nimaado daryeel.
Marka Axmedow, iminka markaad leedahay dhifnimadeedoo kale aad ka warramayso, eed leedahay meelahan kale nolole suurtagal kama aha, waxa weeye waxaad ujeedaa biyihii ayaan jirin dhulka aynu ku haynay iyo hawada oxygen oo noolaha laga maarmaan u ah.
Oxygentii baan jirin. Maxaan ku idhahdaa, xitaa ma garanaysaa, masaafadda ay cadceedda u jirtaa, waxa weeye qaarkood imika meerayaasha way ku dhow yihiin cadceeddii oo markaa laguma noolaan karo. Waxa weeye Maxaa la yidhahdaa, average temperature-ku waxaa laga yaabaa inuu tegi karo ilaa 200 oo ama meelaha qaarkood 1500 oo degree centigrade.
Laguma noolaan.
Dee nolol ma suurtoobi karto. Marka xitaa halka uu Ilaahay subxaana wa tacaala dhigay arlada ayaa iyada qudheedu cajiiba, ma ogtahay? Oo markaa ku habboonayd iyo size-keedii ku habboonaa, oo ma la isweydiin karo hadday intaa ka weyn tahay maxaa dhalan lahaa.
Meeshii ugu habboonayd
Markaas arrimaha awgeed bay markaa ay dhif ku tahay.
Waa hagaag. Su-aasha afraad een doonayna ku weydiiyo waxa weeye culumta deegaankaynu ka warramayna iyo deegaanku waxay yihiin. Marka maxay muhiim u tahay in la barto culumta deegaanku? Dee geel jiranimo unbaa la maqli jiray, laakiin sida dad kaloo iyaguna deegaan jiranimada barta oo arrimaha deegaanka aada ugu dhun daloola ayaa jira. Marka maxay muhiim ugu tahay deegaan jiranimada iyo culumta deegaanka in la barto?
Horta waa runtaayo, waa erebixinta soo korodhay. Marka waxa weeye deegaan jire waa matalan anigu qudhaydu waxa weeye waan ku faanaa, waxaan idhaha deegaan jire baan ahay baan idhahdaa. Runtii in la barta deegaanku, kol haddaynu marka hore ogaanay maxay inoogu daran tahay inaynu baranno ama inaynu ilaalino deegaanka. Maxaa yeelay, because waxa weeye, ma garanaysaa, qofka marka haddii waxa la yidhahdo cisbitaallada waxaa jira meel la yidhahdo qayb ICU, waxaa la yidhahdo waa intensive care unit. Qofka xaaladiisu aadka u adag tahay ayaa la geeyaa, oo markaa maxaa waxa weeye waxaa caadi uma neefsan karo, caadi maxaa waxaa laga yaabaa inaan wax cuni karaynin, functionskiisii markaa Ma joogaan.
Dareemayaashiisa ma joogaan.
Marka waxaa lagu xidhayaa oxygentii baa lagu xidhayaa, waxaa lagu xidhayaa, maxaan ku idhahdaa, inuu dhuunta cuntada ka cuno, inuu, ma garanaysaa, wax xitaa saxaradii wax ka saara. Marka intensive care unit. Marka innaga waxa weeye environmentkanaynu ku nool nahay, markaad eegtid oxygentanaynu dee bilaashka ee aynu neefsanayno, heerkulkan, ma garanaysaa, maaragtay, dhexdhexaadka wanaagsan, waxa weeye waa intensive care baynu ku jirnaa, dee bilaashaynu ku jirnaa oo laynaga qaadi lahaa malaayiin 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 laynaga qaadi lahaa ayaynu ku jirnaa.
Waa daryeel uu Ilaahayna daryeelayo.
Waa daryeel Ilaahayna daryeelo. Marka culumta deegaanka in la bartaa, kol haddaynu ogaanay inay muhiim tahay in deegaanka la ilaaliyaa, waxa weeye waxayna baraysaa ama inoo iftiiminaysaa qaabkii aynu u ilaalin lahayn ama aynu u daryeeli lahayn deegaankii. Teeda kale waxa weeye deegaanku ama culumta deegaanku waxaa la yidhahdaa multidisciplinary. Waxa weeye waa aqoon wejiyo badan. Waxa weeye qofku hadduu xitaa engineer yahay, Wuu u baahan yahay inuu deegaankii wax ka bato oo deegaankii wax ka barto, because waxa weye dhismahan uu dhisayaa waxa weye saameyn buu ku yeelan karaa deegaanka ku yeelan karaa. Hadduu yahay, maxaan ku idhahdaa, maaragtay, hadduu dhakhtar yahay, deegaankii inuu wax ka barto, waxa weeye environmental sanitationkii, waxa xidhiidh baa ka dhexeeya caafimaadkii deegaankii inagu hareersanaa iyo qofka. Marka waana waxaan odhan karnaa waxa weeye waa aqoon dhinacyo badan oo qof kasta imka subjectska lagu barto jaamicadaha, waxa weeye subject walba qayb ka mida waxa weeye waa inuu deegaanku ka soo galaa, xitaa course yar ha noqda ee waa inuu deegaanka wax ka bartaa. Si guud ahaan maanta waxaad arkaysaa dad badan oo takhasusyo kala duwan sameeyey oo aan ahayn ka deegaanka, laakiinse markay arkeen sanado badan bay ay ma garanaysaa effort badan bay geliyeen inay, ma garanaysaa, maalan dhakhtarnimo bartaan. Waxaa jira rag ka wareegay oo u wareegay inuu ololeeyaan deegaankii, Arrimaha deegaankii ka hadlaan oo ma garanaysaa, because waa noloshii wey, deegaanku waa noloshii.
arrimaha deegaanka.
Markaas deegaankii markaa waxa weeye maaragtay wuxuu saameynayaa technologygii oo waatan laga hadlayo imka, maaragtay, imka maxaa la yidhaha towerskani sidee bay, ma garanaysaa, deegaankii iyo caafimaadkii u saameynayaan. Waxaa laga hadlayaa matalan, maxaa la yidhaahdaa, biologygii, life scienceskii. Qofka baranaya biologiska waa inuu deegaankii wax ka yaqaana, microbiologygii, maxaan ku idhahdaa, qaybahaasoo dhan. Marka waxa weeye maaragtay waa waxa weeye wax kolley koobsanaya wax walbaba ay muhiim tahay markaa in maaragtay.
Waa hagaag. Daawadayaal, sidii aan ku sheegay bilowgii barnaamijka, waxaa inoo yaalla hadiyado kala duwan oo halkan yaalla. Axmed Ibraahim Cawaale ayaa qoray buugaagtan. Waxa weeye isla buug keliya, laakiinse ku kala qoran laba af. Kan waxa weeye Environment in Crisis oo qayladhaan deegaan Af Soomaali ku noqonaysa, waana kan isagoo af Soomaaliya. Qofkii Ingiriisiga akhriyaya ee is u baahan inuu buug oo Ingiriisiga helo, waa kan isagoo Soomaaliyana waa kan. Markaa waxa uu ugu talagalay ustaadku in dadka aanu halkan su'aalaha ka weydiino ee barnaamijka ka soo jawaaba ay halkani iyagu ku qaataan hadiyadaha loo diyaariyey. Haddii aad joogto gobollada Somalilandna, telefishinka Saab TV ayaa ku soo gaadhsiin doona hadiyadahaasi adigoo ka soo jawaabaya labada su'aalood ee shaashadda kaaga muuqda. Su'aasha koowaad waxay odhanaysaa: kow, sida saynisku xaqiijiyey, hawadu waxay ka kooban tahay 78% nitrogen, waa hawada nitrogen, 21% hawada oxygen, waxaana soo raaca 1% oo ah naqasyo kala duwan oo ay ugu dooroon tahay carbon laba oxide ama carbon dioxide. Haddaba markaaynu neef qaadanayno, keebaa badan nitrogenta iyo oxygenta? Su'aasha labaad waxay odhanaysaa: sheeg laba ka mid ah noolayaasha dhulkeenna ee habeenkii cunto raadsada si ay u noolaadaan. Jawaabaha su'aalahaasi waxaad ku soo hagaajin kartaa cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu eg barnaamijka deegaanka iyo dalxiiska ee telefishinka Saab TV qeybtiisa koowaad. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan si weyn ugu mahad celinayaa macalin Axmed Ibraahim Cawaale oo isagu barnaamijka halkan mar walba inagala daadihin doona haddii Alla idhaahdo, iyo injineer Cabdirashiid Khadar oo isagu duubista iyo farsamadaba isku dabariday. Waa anigu Axmed Maxamuud Yuusufa. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe oo xiise leh.